War aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ragga iskugu tegey magaalada Qorlugud ee salaadiinta leh, ee dhaqanka leh, ee rag ningarboodka leh ayaanu aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa iyo gurmadada iskugu tegey ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ee maanta jooga Qorlugud. Waxaanu baaq ugu diraynaa in aan taladiinna nin dalkan waxba u qaban waayey oo 7 sano wasiir u ahaa oo barayakacayaal u ahaa oo aan maalinna istaagin intii dagaalkaasi halkaa ka socday, oo maanta markii 9 casho hadhay yimi meesha, oo aan cudud keenin oo alaab keenin oo hantidii qaranka in lagu difaaco loogu tala galay meela soo dhigtay oo gawaadhi cadcad soo fuulay oo maanta jooga Qorlugud, yaan tala la weydiin baanu leenahay. Tala yaan la weydiin doorashadu sidaa ku dhacdo, tala yaan la weydiin. Waxaan leeyahay, maanta markii boqorkii ay 7da sano dalka wax tari lahaa ee 7da sano ay dalka ka madnooceen, marka uu yimi ee Qorlugud yimi ee naf iyo maalba keenay ee dhallinyaradiisii abaabulay ee uu abaabulay ganacsatadiisii abaabulay oo ugu horreeya inanka Biindho la yidhaaha, ayuu maanta waxaa soo kacay raggii Ilaahay kala xisaabtamayey ee xilalka u hayay ee arrimaha gudaha haystay ee barakaca haystay ee qaranka Somaliland ama xagga ahaada ama xaggan ahaatee ay qusaysay inay ammaankooda ka shaqeeyaan, ee heshiiskii Caynaba loogu seexay ee Ilaahay ha daaye beriyo cimrigiisu ha dheeraadee Siilaanyo iyo madaxdii berigaa joogtay ay ka shaqeeyeen, daaqadda ka tuuray ee raggu ku soo tabceen, ayaa maanta markay waxay doonayeen la arkeen in la baacinayo oo ay arkeen in la iska celiyey huwantii ay caawiyeen ee hubkii ugu badnaa ku caawiyeen ee dalka bar ku caawiyeen ee maamulka ku caawiyeen, raggii dhaqanka ay eriyeen markay yimaadeen ee ay wixoodii bedeleen ee shaxdoodii bedeleen, inay maanta ragga isku soo gurmaday iyo tolka ay cudurka ka saareen ee cilladda ka saareen ee dadka isjeclaysiiyeen ka saareen, inay maanta yidhaahaan beelweynta Garxajis Qorilugud inay yimaadaan kuma faraxsanin inay yidhaahaan sax maaha. Lagama sheegan karo ood weynaan nalaga sheegan karayn oo nin Isaaqa laga sheegan karayn oo hiil u yimi waxaan laga sheegan karayn, Qorlugud baan laga sheegan karayn oo raggoodii horaa yaalla 88dii ku dhaawacmay ee miinadu madaxa lugaha ka gurtay ee Jenaraal Doolaal sheegayey ee caddaanka ahaa ayaan laga sheegan karayn. Waxaan leeyahay dagaalkii 88 haddaan Ilaahay u keenin inamo uu ka mid yahay Carab Ducaale oo uu ku wareejiyey madaxweynihii xilligaa dalka qabtay ee ku suntan inuu dalka qabtay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuu ku wareejiyey dagaalgelinta SNM Carab Ducaale. Markii lagaga quustay nimankii SNMta ahaa ee dhaqaalaha lasoo ururinayo la fadhiistay qaaxo, Carab Ducaale maalintii uu la wareegay talada oo Ilaahay keenay waa tii dalka uu ku qabtay muddada 7da casho ah ee uu geedka dheenta dabada ka soo galay ee uu Hargeysana ka soo saaray ee uu Berberana ka saaray ee Jenaraal Caydiid ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Cali Barre Berbere uu Burco soo geliyey si Shiikh ka soo saaray ee uu Berbere qabtay. Annaguna kuwiina hogaaminayey oo ina Kaahin ahaa iyo ninkii la odhan jiray Xasan Kayd. Xasan Kayd labada xiniyood buu hayey. Ina Kaahin ayaa talada la wareegay oo ciidankii ugu SNM ugu faraha badnaa iyo 82dii baan baxay ee ugu horeeyey, mujaahidiintii ugu horreysay baan ahaa. Waa kii nagu hayay halkaa la yidhaaho meesha la yidhaaho Cadow Yurura. Waxaa taliyey Gacma Yare.
Wuxuu ku taliyey gaadiidka inta fudud caawa aan wareejino, wadaamo go'aan gallo, si aynu Jeena Caydiid ugala hadhno hubka, oo hubkaa faraha badan leh aynu uga reebno. Wuu baxayaaye aynu qabanno. Waa kii diiday. Ninkii taa diiday ayaa maanta haddana ka hadlaya difaac dal intuu Laascaanood soo geliyay isagoo garaadada oo ninkii la yidhaaho Faysal Cabdi Bootaan markuu yidhi ha soo gelin idinkoo hub sita, waa kii la hadlay yidhi soo daa. Ee maanta hubkii uu soo daynayay Faysal Cabdi Bootaan lagu haysto, marba miidiyaha lasoo dhigay isagoo caagad biyaasita. Waxaa ka shaqeeyey waa siyaasad, waa bolotic, waa shirqool, waa laga dambeeyaaba laodhan jiray ayaa ay maanta ku socdaan. Shalay markii inamadaasi dagaalameen ee siday tahay u dagaalameen, waa taa maanta ay meel walba baroortu isqabsatay ee raggu sida xaraqadale u dagaalameen. Inkastoo ay shalayba rag dabada qabteen oo ninka la yidhaaho taliyihii guutada aaggaa haystee militarigaha oo maanta inay Kahayn la taagnaa uu ciidanka baaciyey ee uu ka saaray dagaalka. Waxaan leeyahay shalayto furkii ugu weynaa baa dhici lahaa, tii Laascano mid ka xun baa dhici lahayd haddii aan ciidanka nimankaa ay wax isku og yihiin ee uu maanta la sawiraa aanu odhan dib u soo baxa oo ciidanka dib uga soo saarin. Wuxuu waa jabhad, jabhadna waa la yaqaanaa dagaalkeeda. Waxaan leeyahay waxaanu hambalyaynaynaa shacabka iskugu yimi Qorilugud, cidday doonaanba ha ahaadeen. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaanu baaq u diraynaa salaadiinta inta nadiifta ah ee cusub ee boqorku hoggaaminayo iyo caaqiladu ha isla jaan qaadeen. Haddii Dhulbahante maalin waxay ku xushoodaan in wax inaad iska celinaysid, haddii si ay ku arkaan inaad kala socotaan, habeenkaa joogi maayaan. Waxaan leeyahay iyana waa u dan in madaxa la jabiyo oo Buuhoodle la galo oo ay nabadda qaataan. Inana waa inoo dan in aynu intaynu gallo ay nimanka ku soo celinno qarannimada iyo Somalilaannimada, oo aynu Muuse Bixina lala xisaabtamayayna Kaahin heshiiskii ay diideen. Waxaa ku dhintay half milyuun Somalilander ah. Heshiiskii ay diideen iyo dastuurkii ay diideen in la furo, half milyuun Somalilander oo dhinac walba ah ayaa ku dhintay ee Caynabo lagu seexay ee lagu wareejiyey. Half milyuun baa ku dhintay. Half milyuunka waa ina Kaahiniyo la weydiiyaa ninka la yidhaaho Muuse Biixi half milyuunkaa ay ku dileen heshiiskii Cali Khaliif iyo ay kala seexdeen Siilaanyo ee Caynabo heshiiskaasi uu ka dhacay. Maantana Caynabadiibaa la furfurayaa markii dadkii heer Somaliland la walaaleeyey ee beelweyntii Garxajis ay walaalnimada muujisay, iyana ay wax loo qabtay, dalkana inay hoggaamin karaan la tusay, loona codna loo sheegay. Markii hore laga dhaadhiciyey Habar Jeclaa meel walba idinka hor taagan lalahaa, noqon wey, noqon wey. Waxaanu leenahay mar haddii ay qarankii la difaacayo, inta difaacaysa ha walaaloodo, inta bustuldhiiqda iyo keenaysa nabaadana nabaadooda ha iska keeneen, nabaadooda ha iska keeneen. Qarankan nabaad lagu difaaci maayo, baastana lagu difaaci maayo, rasaas iyo rag baa lagu difaacaya, lamana kala laha. Macaankana anaa haysanaya, caasimadii anaa joogaya, dekadii anaa joogaya, kastankii anaa joogaya, laamigii anaa joogaya, wanaaggii anaa joogaya, macdanta anaa iibinaya, beeyada anaa iibinaya, waxaba anaa ah, tijaarta u badan anaa leh, waxaba anaa leh. Haddana dalka difaaci maayo, baastaan soo raraya. Wallaahi tan kala saari mayso. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamaya, guul iyo gobonnimo aan idin leeyahay. Sharciguna ha shaqeeyo. Dowladda soo socotana waxaan leeyahay half milyuunka Somalilandarka ee dhintay waa in lagala xisaabtamaa labadaa nin.